Maanta ku dhacay kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka. Anigu Maslaxo lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa muuqaalkii haatan aan barnaamij ku daafuray aad ka arkeysiinbu, waa gabar Soomaaliyeed oo runtii arrin aad murugo leh ka sheekeynaysa. Walaasheen Maslaxo waxyaalaha laga soo sheegayo runtii wax qurux badan maaha. Maslaxo haddii aadan garanaynin, waa gabar hadda ka hor wiilka Catoosh Yare ee mar isguursan jireen, haatan micnaha waxaa qaba wiil kale oo islamarkaana Soomaaliyeed. Gabadha ayada ah maalmihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada qabeeda kala duwan, gaar ahaan aaladda Snapchatka, waxay kusoo qoreysay qoraallo aada u tiro badan, iyadoo micnaha la dardaarmayso faamilkeeda, iyadoo micnaha dhehayso: "Alla subxaana wa tacaala waxaan uga tegayaa ilmahayga si wiilkayga, hooyaday, aabbahay aada u jecelahay iyo sidoo kale ninkayga," ayay tiri. Tani intay soo qortay qoraalka Maslaxo, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Qaar way u duceynayeen, qaar su'aale ayay isweydiinayeen ahaa: Maslaxa maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa lagu soo sheegay? Xanuunkeeda maxaa? Wax noocaas ah. Adigoo dad tiro badan baa reactiono kala duwan ka bixiya. Laakiin waqti xaadirkan waxaa la sheegayaa Maslaxo in uu ku dhacay cudurka la yidhaahdo kansarka, weliba kansarka maqaarka. Ma hubno wax micnaa, anigu shaksi xitaa ahaanteyda aan 100% aan hubo ma aha. Laakiin maanta, gaar ahaan 24 sac ugu dambeeyey, baraha bulshada qeybaheeda kala duwan waxaa aada loo wareejinayaa muuqaalo runtii ka turjumayo dhacda noocaas oo kaleeta ah. Marka koowaad waxaan rabaa si wada jir ah in gabadha walaashin Maslaxa aan ugu soo duceyno in Alla subxaana wa tacaala isaga ay caafimaadkaye inuu caafiyo. Haddii xitaa arrintan ay tahay wax been ah, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu been ka dhigo oo waxyaalaha la sheegayo runtii waxa micnaha shacabka Soomaaliyeed aan dhagooda u qurux badnayn. Intaa markaan kasoo gudbo xaaladihii gabadha walaasheenna, waxaan rabaa inaan ka hadlo Maslaxo cudurkan la yidhahdo maqaar kansarka maxaa u keenay? Waa su-aal dadka isweydiinayaan. Waxaa la ii sheegay waqtigii islamarkaana ku jira baaritaanka Maslaxo in ay micnaha ka qaaday cudurka asaga ee daawooyinka dumarka ay ismariyaan, qasqaska waxaa lala maalo. Sidoo kale waxaa la ii sheegay baalka qasqaska kule aniga ma garanayey, waxaa jirtaa mashiin lagu qaso. Dumarkeena markaan sii fiirin TikToka aad bay micnaha aan u aragnaa iyagoo micnaha isku qasayo, haddana micnaha mashiin koronto ku shaqeynayso haystaan. Mashiinta ayada waxaa la yidhaahday ayaa micnaha nafteedu maadaama dab ka baxayo oo wax mashiin ay tahay oo electricity ay tahay dhibaato kasoo gaartay, iyadoo sidoo kale kareeno micnaha kala duwan jirkeeda marsatay, taas oo laygu sheegay in micnaha xanuunkan uu kuusgeliyay. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa barnaamijkii inaan uga faa'iidaysto, haddii micnaha waxyaalaha micnaha takhtariinta qaar ay sheegayaan, qaabka micnaha gabadha ayada cudurka micnaha u effect gareeyey iyo waxyaalaha kuusgareeyey, waxaan rabaa maadaama sidaa maanta laga sheekeynayo in anigu barnaamijka uga faa'iidaysto wacdigelin, islamarkaana wacdigelinayo dumarkeena Soomaaliyeed. Runtii dumarkeena Soomaaliyeed waa dumar qiimo badan, waa dumar ixtiraam badan, waa dumar waajib micnaha naga saaran yahay inaan ka qabanno waxyaalaha islamarkaana dhibaato u imaan karto. Haddii waxaan ay dhibaato kaa imaan karto, waa in micnaha aan kuu sheegna, aan ku dhahnaa halkaas dhibaato ayaa micnaha ka imaan karto ee iska daaya, maadaama inagu aanu nahay bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa dumarka waxyaalaha micnaha qasaan ay isku darayaan, haddii qofka uusan aqoon dheeraada u lahayn, waxan galaas baa loo galaa, waa lasoo akhristaa. Waxaa la yaab micnaha kareemada qaar kuwa ay isqaadinin, kuwa isqaataan, kuwa xitaa marka micnaha isku darto dhibaato weyn ka imaan karto, oo xitaa indhahaada iyo jirkaada kale micnaha aashtada kasoo baxaysa micnaha ay ku fagid karan karaan. Marka waxaan ka ganacsada oo ganacsigu wax muhiim ah, haddana waa loo baahan yahay. Marka waa in laakiin waxaan Different kareenka laisku darayay iyo waxyaalaha kale laisku keenayay aa islahayn, waa ina aqoon dheeraada u leedahay. Laakiin ka warrama haddii micnaha aad aragto qof waxaan aqoon u leh oo runtii kala garanayo, aad ka daawatay muuqaalkiisa intaasaad garaysay mise TikToka mise guud ahaan baraha bulshada qabiisa kala duwan ee ismarkaana muuqaalada lagu baahiyo, haddii ka waran intaad soo daawatay aad adigana samee, qalad uu ka dhacdhaco. Okay, wixii waa samaysay, still haddana adiga isku tijaabinaysaa. Marka halkaa ayada waxaa ka imaan kartaa dhibaato aad u weyn baa halkaa ka imaan kartaa. Waa in dumarkeena taxadir fara badan ay sameeyaan, waa in noloshooda ay ka taxadiraan waxyaalaha runtii la sheegayay mise waxyaalaha baasha ayada laga dhaxlo. Wax micnaha qurux badan ma ahan, xanuuno gaara oo kalena way wataan oo aad u tiro badan, kansarkaasoo keliya ma ahan. Marka waa in dumarkeena ay iska ilaaliyaan, waa in micnaha dumarkeena ay shaqaystaan, laakiin waa in waxaan markay sameynayaan ay yihiin wax micnaha knowledgekeeda mise aqoonteeda ay leeyihiin. Waa ku soo celinayaa, waxaan aad sameynaysaan, aad isku daraysaan, haddiisan aqoon dheeraad ayna u lahayn, naftiin risk ha gelinina. Hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa in micnaha dee qoys aad ka bilinayso, waxaa laga yaabaa in micnaha duruufo kala duwan aad soo martay. Marka cimri dadkii kugu dhicin, taxadar samee, waxaan ka shaqayso, laakiinse wax aqoon dheeraada u leeda ha ahaado. Ereygaas waan kusoo celinaya, weliba in badan waan kusoo celiyay. Dumarkeenna waa in taxadar fara badan ay ka sameeyaan. Marka maanta aan fiirno dumarka Soomaaliyeed islamarkaana aaladaha kala duwan isticmaalaan, kuwooda qaar ka mid ah waxaa jira dumar fara badan oo arrimahan u geeriyoodeen, lama soo xisaabin karo. Kuwa micnaha waxay cuneen ay isku cayilinayaan intay isticmaaleen dhibaato oga timaatay oo runtii kor xanuun, dhibaato, maadaama iyagoo caata ay raadinayaan cayil. Horta wax kastaba qanaacada Alla subxaana wa tacaala inaad ku qanacsanaato way qurux badan tahay. Tusaale, Ilaahay wuxuu kaa dhigay oo kuu dooray inaad noqoto gabar caata ah mise inaad noqoto wiil caata ah. Haddii ka hor qanaacadda Alla subxaana wa tacaala aad ku qanci waasay oo aad door biday in micnaha ay is cayiliso, in micnaha hilib ay issaarto, waxay dhacaysaa marka in meelaha qaar aad ka caysho, meelaha ugu dambeyntii markii continuous ka dhigto, aad isticmaasho si micnaha faad far badan u raadayso, cuduraa kugu dhacayo, kansarkaasaa kugu dhacayo, mid maqaar kugu dhacayo. Marka dhibaatadu waa ay sii badanaysaa. Si marka aan uga taxadirno, waa inaan sameynaa dee taxadir. Waxan aa isticmaalayso dhibaato kaa imaan karta. Horta intaan isbedelin, isbedelka u imaanin, dhibaato noocmaa kaa imaan kartaa. Haddii aad cunto oo waxaan daawadan aa isticmaasho, maxaa naftaada kaa imaan karaa? Naftaada waa in caqli caafimaad qaba ku fikirtaa, waa inaa ogaataa horta waxaan dhibaato inuu leeyahay. Haatan waxyaalaha gabadh laga soo sheegayo, isbitaal baa la geeyey, xanuunkeeda waxbaa loo qaban waayey. Ugu dambeyn waxaa arkaya ayadoo dugsi qur-aan joogto, islamarkaana qur-aan la saarayo. Marka qur-aanka wax isagu naftiisa aada muhiim u ah oo aan dhihi karo maanta haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, the only situation maanta aan haysano mise waxyaalaha qaar waxa ugu gudbi karno waxaa kamid cudurrada qaar waxyaalaha noo daaweyn karo inuu qur-aanka u yahay. Marka qur-aankana micnaha lagu tiirsanaado, Ilaahay subxaana watacaala laga abo, ha laga cabsado wadada micnaha islamarkaana dee Ilaahay subxana wataala dhaha hala maro taa aan marno. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay, waxaan ka codsanaya sida cadeed weynaa kusoo dirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad ujeetana dee ugu mahadsantihiin.